Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay run cadaabka lagu galo iyo been khayr laga helo. Weligaa ma maqasha? Run cadaabka lagu galaa jirta. Runta cadaabka lagu galaa waxa weeyaan, qof baa war cid kale ka sheegay, qoluu wax ka sheegay, anna waan maqla. Warkii baan qaado, ninkii laga sheegayaanu sheegay: "Waar hebel, ninkaasi reer hebel buu xamanayo, caynkaa iyo caynkaas buu lahaa." Ama hebel waar wuu ku xamanayo, maalin dhoweydun baan la soo fadhiisto, waxaya waxaya waxaasuu sheegayay. Run baan sheegayaa, ninkani waxan wuu sheegay, laakiin anigu nammaan baan ahay, qataat, dad isku diraan ahay. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy: "Laa yadkhulu ljannata nammaamun." Riwaayadda kalena: "Laa yadkhulu ljannata qataatun." Jannada ma gala buu nebigu yidhi diradiraaluhu. Diradiraalaha saadiqa ahi janno ma galo. Warka aad ogtay inuu laba qabiil isku jebinayo ama laba nin isku jebinayo ama laba urur isku jebinayo, lama sheego, lama faafiyo xumaha. Hebel intaad war ka soo dhegaysatay oo run ah oo uu lahaa oo uu caytamayey oo waxaan sheegayey, satri baa lagaaga baahanya inaad qariso si aan muslimiintu isu dilin. Laakiin intaad la cararto inaad tidhaahdo "Labadayda dhagood baan ku maqlayay isagoo waxaa ku hadlayay," labadaba naxaas baa kaaga shubmaysa, khayrka heli maysid. Labadaa dhagood aad ku maqashay khayr kuma helaysid. Been baa jirta Nebi Maxamed uu yidhi waa khayr, oo waa maxay? "Layse alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas," buu nebigu yidhi. Beenaale ma aha ka dadka dhexdooda islaaxinaya, fayunmi khayran aw yaquulu khayra. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy raxmat ullaahi calayh: "Waaldaahiru xaqiiqati alkadib," buu leeyahy. Culammada barh baa idhaha waa tawriye iyo tacriid iyo kan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy: "Waaldaahiru," xadiidkan muuqaalkiisa waxaa daahira xaqiiqat lkadib in loo jeeday. Laba reer baad heshiisiinaysay, laba qof baad heshiisiinaysay, kani war aanu kuu sheegin ama in yar uu kaaga sheego aad yaro balballaadhisay oo aad rabtidka kale inuu qaato oo uu soo daadego ayaad sheegtay, dhibi kuma jirto.